Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa horta marka hore mahad leh. Waxaa kale oo runtii mudan xafladdan aada soo qaban qaabiseen ee haddaad tihiin xusbiga Waddani afurka maxayde ku magacowdeen iyo xuska bishii maxay waktigii muxuu ahaa ummaddu goosatay, aada iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Maxay ahayde, waxaa kaloo intaa ku darayaa Ilaahay bil khayr khayr leh oo muxuu ahaa Ramadaan baynu ku jirnaa, Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo, acmaasheedana Ilaahay naga aqbalo oo Ilaahay akhriya adduunka haynagu anfaco. Intaa waxaan raacinayaa waxa weeye hadal kooban oo ah Somaliland sida halkaa ku oran 27 sannadood bay mareysaa. Wixii dalkan loo huray iyo dadkan ee ay noogeyne, inkastoo aan qabo maanta inaan dadka Somaliland ku abtirsanaya intooda badan ogeynba wixii aynu loo soo maray iyo wixii loo huray iyo waxa maxaa Somaliland ku timi oo la ilaaway oo laga gudbay oo falsafad kale loo gudbay. Marka waxa weeye 27-kaa sannadood markaan soo ururiyo, waxaa maanta keenay in Somaliland kala jeedo oo ay 27 sannadood kadib iyadoo kala jeedo oon maalinna wada xusayn sina wada aaminsanayn ay maxayday soo gasho. Waxay ila tahay ninkii caqligana wuu garanaya, maxayde kii aan kalen loo sheegi maayo. Waxaan leeyahay waxa weeye ummaddu waxay ummad ku noqotaa waxay dhigatay ee ay go-aansatay markay u siman tahay ee wada leedahay ee halkeedii ay taallo, ee cid kastoo markaa meesha matelaysaaba ama timaadaaba wixii ummaddu gaadhay ay ku socoto. Kuma soconno maalinba ninka maxay cidda meesha timaadaa waxay jeebkeeda kala soo baxday bay iskaga socotaa, waynu ognahay. Waxa weeye waxaa kaloo intaa dheer waan ku soo ururinaya, waxay maanta maraysaa inay cid gaari sheegato Somaliland oo xaqiiqaa oo dhaba. Waxaan aada ula yaabaa waxa weeye markaynu meelaha ka hadlayno mar qura run isuma sheegno. War dee Ilaahayna waynu arkaya, inana waynu isogna, maynu run isu sheegno. Bal dadkan waxay maxay runta isugu sheegi lahanay waa maxay? Been baynu isu sheegaynaa, haddana waxaynu leenahay Somaliland ha dhisanto, Somaliland caynkan ha noqoto. War Somaliland waxay dhisnaanaysaa markaan hadalka soo ururiyo markay noqoto qarankii ummaddu goosatay oo waxay u goosatay qabanaya oo wixii ay dhigatay ku socda oo la wada leeyahay oo loo siman yahay, oo la wada leeyahay oo loo siman yahay. Laakiin markuu 28 sannadood dhan ka raran yahay ama cid gaari leedahay sheeganayso oo aan loo sinayn, oo saddexda inan ee imtixaanka soo wada fadhiista, shaqa usoo wada fadhiista, hoosta laga eegayo qabiilku ka socdo iyo meeshuu ka socdo. War Somaliland waxa weeyaan waxaynu isu sheegaynaa waxaan jirin. Waxaan hadalkayga kusoo ururaya dadka Somaliland, Somalilandow, war cadow iyo cid walba waxa la iskaga celin kara marka Somaliland ay sinaato ee ay wada maxay halkeedii kusoo noqoto ee la wada yeesho. Maaha microphone iyo hadal meel laga sheego, ee ficilkeedii oo dhab ah uu yimaado, taladeedii iyo tayadeedaba la wadaago. Intaasaan hadalkayga kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.